Ka badan 50 milyan oo qof oo ku nool gobolka Bariga Afrika ayaa la filayaa inay soo waajahdo xaalad cunto yari ah sanadkan. Urur goboleedka IGAD ayaa Jimcihii sheegay, isaga oo ka digaya in ilaa iyo 300,000 oo ku nool Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan la saadaalinayo inay ku jiraan xaalado macluul ba'an ah. Qiimeynta ay sameysay urur goboleedka IGAD ayaa intii ugu darneyd ee ay hay-adda Qaramada Midoobay, kuwa bini-aadanimada iyo kuwa kale ka qayla dhaamiyeen dhibaatada cunayarida ee ka jirta gobolka, oo dad badani ay sheegeen in ay si weyn loo dayacay, iyadoo oo beesha caalamka ay diiradda saarayso dagaalka Ukraine. Qiimeyntaasi waxa ay qusaysaa toddobada wadan ee xubnaha ka ah IGAD, Jabuuti ilaa iyo Uganda. Samantha Power oo ah maareeyaha hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ayaa socdaal ku mareysa Bariga Afrika si ay usoo bandhigto dhibaatada gaajada ee ka jirta gobolka. Caasimada Kenya ee Nairobi Jimcihii, Power waxa ay ku dhawaaqday ugu yaraan 255 milyan oo doolar oo gargaar bini-aadanimo iyo horumarineed oo la xidhiidha abaarta oo la siinayo Kenya. Waxaa la filayaa in ay booqato Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo bulshooyinka qaar ay ku dhibaataysan yihiin afar xili roobaad xiriir ah oo baaqsaday. Power horaantii toddobaadkan ayaa ka hadashay baahida loo qabo in laga hortago in cunayarida adduunka ay noqoto masiibo, iyadoo ku dhawaaqday 1.2 bilyan oo doolar oo maalgelin ah oo ay ku jirto gargaar cunto oo deg deg ah oo dadka ku nool Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya la siinayo.